Shaqaynayey maalin walbana 100,000 Somaliland qaadanaya. Dadkaasi dee iskooladii carruurtooda iyo noloshooda dhan bay kabeen. Shaqa abuurka waxaa laga helayaa waxaa weeye waa marka dalkeena aynu wax kala soo baxno. Ilaa iminka beer ama Wajaale, waxaad ogtihiin hadhuurka 720-ka hektar ee caleenta, caleen iyo calafka iskugu jira, 2 bilood bay dadku goynayaan, waayo ma haysano qalabkii hadhuurka lagu jiri lahay. Markaan adduunka meel walba tegayna waan waayey wax hadhuur lagu jaro, qamadigun bay dadku isticmaalaan iyo heedda. Marka dadka gacanta ku goynayay, dadka ku goynayay maalin walba 30 ama 40 qof baa shaqaynaya. Waa dadkii deegaanka ahaa ayaa maalin walba shaqa abuur ka helay. Marka taas waxay keenaysaa marka dadku marka wax soo saarka dalka la bilaabo, waxaa kor u kacaya shaqa abuurkii. Raashinka dibadda inooga imanaya, afarta qof ee dekadda Berbere inooga xamaalaya, dalka waxba kuma filaan. Waxaan u baahannahay inaynu dalkeena wax kala soo baxno. Caqabadahana hor yaalla iyaan laba caqabadood iyadna inii taaban doonaa. Runtii waxaa kow ka ah biyo yaraanba dalka jirta. Biyo yaraantana waxaa keenaya roob badan baa inoo da'a, laakiin roobkaa da'aya inta badan baddu gelaya. Marka waxaanu ku dadaali doonaa, waxaan u baahannahay anaguna doonaya wasaaradda inaan ku dadaalno biyaha socdo si aanu u qaban lahayn, haddii la yidhahdo. Waa sidaa dooxa imika mashruuca imika aan wadno kale iyo mashaariic badan oo ka codsanay, hay'ado ka codsanay inay wax nala qabtaan, iyo xukuumaddu waxay awood u heshaba inaan iskugu tegno sidii biyaha socdo loo qaban lahaa. Waddamadan Afrika ee jaarkeennu halkaa maanta aynu taagannahay bay cid walba ka bilowday, laakiin maanta isku filnaansho gaadheen muddo badan dabadeed. Sanad iyo labo iyo saddex midna horumar ku gaari mayno, laakiin waxaan u baahannahay inaynu u dulqaadanno oo du adkaysanno oon dadaalno oon gacanta isqabsanno oo mar walba halka aynu taagannahay tallaabo hore uga sii dhaqaaqno. Caqabadaha labaad ee hortaaganna waxaa weeye, hadda wuxuu doona ahaaday, raashin baa dalkii ka soo go'aya. Raashinka markuu soo go'o ay dadkii reer baadiyu raashinka soo goostaan, dee waxay u baahan yihiin raashinkooga inay suuqa helaan, in raashinka la iibsadaa loo baahan yahay. Iibkaa raashinka ama suuquna wuxuu ku xidhan yahay inay horta dadkeennu aynu aamino dalkeenna inaynu raashin ka soo baxayo cunno. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa oon horeyna uga codsaday dhammaan hudheellada waddanka inay ku soo daraan cunnada dalka ka soo go'aysa cunooyinka ay iibinayaan. Hudheello badan baa runtii ku soo daray. Waxaan aada u xasuusanahay hoteelka Star oo kale, waa lagu sameeyaa cunnada dalka ka soo go'da habeenkii, iyo hoteelka Safari iyo Summertime iyo hudheello kale oo Burco ku yaalla oo hadda magacooda aan xusi karin. Intaba waxaa la ii sheegay inay hadda cunnada sameeyaan. Way jiraan hudheello yaryar oo aad u fara badan oo geleygii haruurkii hadda goha ka cuno oo fara badan, laakiin waxaanu rabnaa Ambassador iyo Mansoor, hudheellada waaweyn ee dalka meel kastoo ku yaallaanba, cunooyinka bariiska iyo baastada aynu soo hordhigay inay ku soo daraan cunnada dalka, waayo waxaa cunnada dalka ka soo go'da waxay wax badan caafimaadka nagala qayb qaadan doontaa. Waxay ogtihiin in macaan iyo dhiikar iyo xanuuno badan ay daashadeen dadweynaha reer Somaliland. Waxaasoo dhan waxa weeyaan bacda iyo cunooyinka aan isticmaalaya faraha badan. Waxaan u baahannahay inaynu cunno cunnada dalkeeda ka soo go'da habeen iyo maalinba, si ay moral u noqoto dadkeennii baadiyuhuna, si haruurkooga ugu iib galo. Waa inaynu ku dhiiranaa oo aynu wacyigelin badan ka samaynaa sidii cunnada dalkeena ka soo go'aysa aynu cuni lahayn. Horumarna gaari mayno, wax soo saarkuna kor u kici maayo ilaa aynu.